Daawadayaal, halkan aan joognaa waa garoonka Timcadde ee kubadda koleyga. Waxaa dhinacayga taagan xoogayaha guud ee xiriirka kubadda koleyga. Xoogay, soo dhow, faahfaahin naga sii tartankan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Ciise iyo Honkebe. Waa tartankii degmooyinka caasimadda oo ay ka qayb geliyeen sideedii degmo ee caasimaddu. Dhammaantood way ka soo qayb galeen, si fiican oo habsamo socod leh ayaanu socday. Maanta waxaan taaganay gebagabadii tartanka, iyadoo ay ku tartamayaan ciyaartii kama dambaystahay kooxda degmada Maxamuud Haybe iyo degmada Gacan Libaax. Waxaana filayaa inay si fiican inoogu gabagaban doonto, insha Allah. Mana ahaa koobkani kii ugu horreeyey ay xidhiidhka kubadda koleyga oo ay hirgeliyaan. Waxaa horena noogu soo dhammaaday horyaaladii gobolladoo dhan, caasimadda, gobollada Gabiley ayaa iminka gebagabaysna ku dhow, insha Allah. Sidoo kale waxaa inoo qabsoomi doona championkii oo dhowaan 20-ka bisha meelaha ka bilaabmi doona caasimadda, insha Allah. Waxaa ka qayb geli doona sideed kooxood ba isna ka qayb geli doona oo ka iman doona dhammaan gobollada dadka, marka laga reebo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, kuwaasoo insha Allah sanadaha dambe aan rajeynaya inay kasoo qayb galaan horyaalka
Alxamdulilah rabbi caalamiin. Marka hore Ilahay baa mahad ka leh. Galabta waxaynu joognaa oo aynu soo khatimaynaa tartankii degmooyinka ee caasimadda Hargeysa. Tartankan degmooyinka caasimadda Hargeysa oo ay ka qayb galeen sideedda degmo ee caasimadda Hargeysa ay ka kooban tahay. Runtii galabta halkan waxaa isku soo hadhay oo ku kala baxaya labada degmo ee Maxamuud Haybe iyo Gacan Libaax, oo runtii, maxaan ku rahday, finalka isku soo hadhay. Runtii, maxaan ku rahday, tartankan degmooyinka xidhiidhka kubadda koleyga ayaa soo qabanqaabiyey. Markii la qabanayey tartanka kubadda degmooyinka ee kubadda cagta ayaanu garanay inaanu, maxaan ku rahday, aanan ka reebin tartanka oo aanu anagu qabanqaabino, iyadoo aan cid naga caawinaysa aanay jirin. Runtii, maxaan ku rahdayey, sanadada dambe inaanu heli doono, maxaan ku rahdayey, sponsor, maxaan ku rahday, naga caawiyo oo, maxaan ku rahdayey, joogto ah, oo runtii aan sida, maxaan ku rahdayey, dowladda hoose iyo, maxaan ku rahday, runtii wasaaradda ciyaaruhuba inay u samayn doonaan, maxaan ku rahday, budget gooniya. Runtii welibana waxaan halkan aad aan fariin uga diraya maayirka caasimadda Hargeysa oon leeyahay: maayir, marka aad tartanka degmooyinka caasimadda aad qabanayso, kubaddii kolayguna dhinaceeda, maxaan ku rahdayey, way ku soo eegeysaa, oo tartankan baa annaga, maxaan ku rahday, doorkan sabaabulay. Insha Allah waxaan kaa rajeynaa sanadka dambe inaad ku dari doonto tartanada degmooyinka aad qaban doonto. Runtii halkan waxaan uga rajeynaya ciyaartooyga inay soo bandhigaan akhlaaqad wanaagsan oo, maxaan ku rahdaayey, ay aan kula dardaarmay in akhlaaqadda ilaaliyaan oo ay akhlaaq wanaag muujiyaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, maxaan ku rahdayey, guddoomiyaha, maxaan ku rahdayey, iyo xogayaha xiriirka kubadda koleyga oo isugu soo dibiriday muddadii, maxaan ku rahdayey, tartankani socday ee ka socday Timcadde. Aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay u soo gabagabeeyeen. Runtii kooxihii ka qayb galay iyo kooxaha ku guulaystayba iyo kooxihii aan nasiibku siinba waxaan leeyahay sanadka dambe ayaad ku guulaysan doontaan, insha Allah. Runtii halkan waxaan mahadnaq uga diraya, gaara uga dirayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo, maxaan ku rahayay, mar walba nala garab jooga dhiirigelin. Sidoo kale agaasimaha guud oo isaguna, sida aan sheegay, madaxda wasaaradda dhiirigelin nala garab jooga.
Horta marka hore Ilaahay oo mahad iskale, marka labaad waxaa iskale macalinkayga Cabdiqaadir Konto, marka saddexaadna waxaan mahad celinayaa asxaabtayda kooxda. Waxaan maanta ku guulaysanay koobkii degmooyinka degmada Gacanlibaax. Waxaan hadda ilaa iyo bilow ilaa dhammaad waxaan ku wadnay mbitin.
Halkan waxaa ka soo dhammaaday tartanka koobka degmooyinka ee kubadda koleyga, halkaasi oo ay guusha ku raacday cayaartii kaba dambaysta ee finalka ahayd degmada Gacan Libaax, oo ay ku dabaaldegeen gudaha garoonka Timcadde Stadium. Ciise Ibraahim Ciise Tone, Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.